Kolley dadka inta badan markay maqlaan dadku geel iyo ari iyo lo' bay dhaqan jireen, qaarna cabsi buu ku beeri doonaa, dad badan oo qaniinayna way ka naxi doonaan.
Guuleed Cabdirashiid oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa xayawaanka dibqalooca loo yidhaah ku dhaqda isla magaalada Hargeysa. Xayawaankan dibqalooca oo ah mid halis badan in la soo qabtaana ay adag tahay ayaa Guuleed waxa uu u badheeray inuu xayawaankaas soo qabto kadibna uu ku dhaqdo magaalada Hargeysa. Guuleed ayaa ii sheegay caadi ahaanba in xayawaanka dhibaato joogta ah ay ku hayaan da'yarta yaryar ee soo kacaysa, taasina ay ku dhalisay Guuleed inuu xayawaankan dibqalooca uu soo urursado oo uu dhaqdo uu xanaaneeyo. Guuleed oo arrintaa faahfaahin ka bixinayaana waa kan hadalkiisa.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa CBA TV bahweynta oo maanta igu soo booqatay halkaan ku xanaaneeyo xawayaankan aad iyo aad dadku uga baqi doonaan ee laynii sheegay, xawayaankaas oo ah dibqalooca. Kolley dadka inta badan markay maqlaan dadku geel iyo ari iyo lo' bay dhaqan jireen, qaarna cabsi buu ku beeri doonaa, dad badan oo qaniinayna way ka naxi doonaan. Se waxaan u sheegayaa bahalkan in horta sideedaba markaynu Soomaali nahay xawayaanadeennu faa'iidooyin badan leeyihiin, sida geela iyo adhiga oo kale looga faa'iidaysto, xawayaan wal oo kale oo Ilaahay inala abuurayna looga faa'iidaysan karo. Hase yeeshee dadkeennii ay yihiin dad imika xawayaankii khaatiyaa ka taagan yihiin, laynaya markay arkaan dhagax ku dilaya, xawayaankii aydii lugaa jajabinaya, dameerihii sidii oo kale. Caruurteenni imika waxaad moodeysaa inay dhibaatooyin badan xawayaanadii ku qabaan. Sidaa awgeed horta marka hore naxariis ahaan ayaan usoo uruursaday xawayaankan si aan u daryeelo, oo markii dambe waxaan ogaaday inuu xawayaankani xawayaan aada u faa'iido badan yahay oo ummaddeenna Soomaaliyeed faa'iidooyin badan u keeni kara, guulo badanina hormarin karaa ayaan ogaaday. Dabadeeta sidaa awgeed ayaan usoo urursaday xawayaankan. Xawayaankan oo lagu tiriyo haddaaba adduunka xawayaanada ku nool kuwa ugu qaniyada kulule inuu yahay. Qof waliba wuxuu faraa la geli karo horta maaha shaygani, shay qof wali xawayaankan qof waliba xawayaan iska qaadan kara maaha. Waxaan uga digaynaa dadkaas odhanaya iska qabsada oo kale, xawayaankan xawayaan cid waliba qabsan karta maaha. Xawayaankani barashuu u baahan yahay, la dhaqan buu u baahan yahay, wuxuu cuno oo keliya inaad ogaato u baahan yahay. Xawayaan dadku inay iska urursadaan, xawayaankana in la dilo waanu ka soo horjeednaa sideedaba, maadaama uu faa'iidooyin u leeyay ibni aadankii iyo insaankii, waxyaabo badan uga faa'iidooyin uu leeyey. Innakuna markaynu Soomaali ahaan aragno argagax xun laynaga siiyey oo inu judhaba dhagaxa la eegano. Waxaan doonayaa markaa xawayaankan in la nabadgeliyo, la ilaaliyo, sida dee dadku xawayaanada kale u dhaqdaan anna laygu ogaado xawayaankan. Oo qofkii dee malaa badanaa dadka qaar baa dhib ku hayaa markay arkaan dhagax deg dega la tiigsay is odhanayeen, dee inay lambarkayga gaaban soo garaacaan si aan uga soo qabta anigii oon u badbaadiyaba.
Daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad ka wada bogoteen muuqaalka argagaxa leh amaba aan firiirka leh. Waa xayawaanka dibqalooca loo yaqaano oo laga yaabaa dad badan oo ay daawanayaa inuu qaniinay amaba ay sigteen. Waxaan kaaga digayaa, maadaama xayawaankaasi uu khatar badan leeyahay oo qaniinyadiisu ay aad u kulushahay, sidaa Guuleed Cabdirashiid u dhaqdo, haddii aanad aqoon u lahayn inaad faraha la soo gashaa khatar bay noloshaada gelin doontaa. Muxsin Cabdilaahi, CBA TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.